Doorashada guddoonka ardayda Jaamacadda Muqdisho ee 2023-da ilaa 2024-ka oo la qabtay. Doorashada guddoonka ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa ka dhacay kambaska weyn ee jaamacadda oo ku yaalo degmada Yaaqshiid. Waxaana daahfuray guddoomiyaha guddiga doorashada ururka ardayda ee loo soo gaabiyey AMUS, Mudane Mustafa Cumar Cali.
Waxaa lagu dhawaaqayaa doorasho natiijadii doorashada guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Waxaa murashax ahay laba murashax, Cusmaan Cabdulaahi Seefweyn, Moxamed Mahdi Cali. Moxamed Mahdi Cali waxa uu codaysay, waxa uu helay 17 cod. Cusmaan Cabdulaahi Seefweyn waxa uu helay 27 cod. Sidaa daraaddeed, guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho UMUS 2023, 2024 wuxuu noqon doonaa Cusmaan Cabdulaahi Seefweyn.
Madaxa xafiiska arrimaha ardayda, Mudane Muuse Axmed Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey ujeedada ururka ardayda loo aasaasay, waxa uuna sidoo kale bogaadiyey guddiga doorashada sida hufan ay usoo qabanqaabiyeen guddoonka doorashada ururka ardayda.
Unionka wax kale ma ahan, waxaa loogu talagalay ardada jaamacadda inuu ka dhex shaqeeyo iyo maamulka jaamacadda inuu u dhexeeyo, bannaankana inuu ka shaqeeyo, sidaasaa loogu talagalay. Waana waxbarashada qayb ka mida waaye. Qaybta markii laga tago waxbarashada galaaska la fadhiyo, qaybta ku xigta waxaa ah oo extra curriculum ah, ardayga inuu la qabsado hogaaminta iyo shaqadaas inuu la qabsado, waana waxa idiin hari doono mustaqbalka aa ku faani doontiin.
Tartan dheer oo waqti badan waayey kadib, guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha guud ee ururka ardayda oo ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Cusmaan Cabdulaahi Safweyn iyo Maxamed Mahdi Cali oo ka kala tirsan kuliyadaha waxbarashada iyo sharciga iyo qaanuunka. Waxaana ku guuleystay guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho ee AMUS, Mudane Cusmaan Cabdulaahi Safweyn. Guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho, Mudane Maxamed Mahdi Sheekeeye, ayaa hambalyo iyo fariin u diray guddoonka cusub iyo guud ahaan xubnaha golaha dhexe ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho, asiga oo ugu mahadceliyey xubnaha cusub ee golaha sida hufan ay ugu doorteen guddoonka.
Salaan kadib, anigu maanta aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah hal sano ka hor, 22-kii Maarso 2022-ka, maantana ay tahay 22-kii Maarso 2023-ka, anigii saaxiibadeen waxay ahayd maalinkii halkaas lagu doortay halkan, isla maantii isla waqtigii inaan mataqaanaa goobtii keenno. Taa horta aadaan ugu faraxsanahay. Saaxiibbada maanta halkan ku tartamay, ururkii UMUS ahaay sanad ka hor aan halkan ka qaadnay, maanta halkan waan keennay. Halkaanna waxaan rabaa inaan idinkugu wareejiyo ururkii. Kolley xil wareejin way imaan doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan maanta mas-uuliyad meeshaan idinku dareensiiyo oo ah ururkii halkii sana aan shaqadiisa soo haynay, in adinkoo guddoon ah iyo saaxiibbadii oo xildhibaan ah inay idin mataqaanaa idin sugayso.
Ururka ardayda ayaa loo aasaasay si ay ardaydu ugu tababartaan habka hoggaaminta, waxaana sanad kasta loo doortaa guddoon cusub, kaasi oo ay ardaydu iyo maamulka jaamacadda kala shaqeeya horumarinta ardayda iyo adeegyada bulshada. Sumeeye Cabdiqaadir, SNTV, magaalada Muqdisho.